Axyaa wadani, axyaa wadani! Aaway taageerayaashii Xabiibul Malaayiin? Muuqaalkan haddii aad fadhiso waad istaagaysaa, haddii aad taagan tahana waad fadhiisanaysaa. Haddii aad socoto muuqaalkan waad istaagaysaa oo muuqaalka ayaad daawanaysaa. Xalay wixii Dooxa ka dhacay waxay u akaayeen doorasho madaxweyne Soomaaliya. Ma mar kale ayaa la doortay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo? Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa cadeymo iyo arrimo mucjiso ah oo la yaab ah oo ka dhacay shirkii ka socday Dooxa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, halkaasoo laisugu keenay culimo, siyaasiyiin, waxgarad, ganacsato, dhammaantood qurbajoog ah. Dadkaasi waxaa laga rabay si ay ugu faa'iideeyaan walaalahood ku sugan Soomaaliya, dal in ka badan 30 sano burbursanaa. Muuqaalkan wuxuu kaa mudan yahay maanta inaad qaaddo oo taageerayaasha Xabiibul Malaayiin guruubyada Nabad iyo Nolol aa mid mid ugu tuurto. Sidoo kale muuqaalkan toos aad ugu geysaan guriga madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda ee ku yaala dhismaha Shaqar Village ee magaalada Dowxa. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Xalay wixii Dooxa ka dhacay waxay u ekaayeen doorasho madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda oo mar kale dib loo doortay, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dhammaan mas-uuliyiintii, warbajoogtii, madaxdii ka qayb gashay shirkii ka socday magaalada Dowxa ayaa waxaa mar qura isqabsatay markii uu soo galay hoolka codka taageerada sawaxanka Xabiibul Malaayiin oo ahaa Axyaa Wadani Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Balse sheekada ku jirta ayaan halkan rabaa inaan idinkula wadaago oo aan dulucda kama hadlayo shirka. Warbaahinta ayaa qaadaadhigaysay qodobada shirka, waxyaabaha looga areysanayay, khudbaddii uu madaxweyne Farmaajo ku lahaa, doorka culimada. Balse mowduucan waa uu ka duwan yahay. Waxaan kaga hadli doonaa arrin la yaab leh oo keliya ku saabsan oo u dhexaysa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo gabar ka timid Sweden, Göteborg. Waa maxay sheekada xiisaha gaarka leh ee arrintan u yeelaysa iyo arrinta dhadhanka abuurtay markii gabadha ay madaxweynaha la fadhiisatay kursi gaar ah oo ku yaalay hoolka uu shirweynuhu ka socday ee ku yaala magaalada Dowxa ee dalka Qatar? Gabadha qoraal ay boggooda Facebook ku daabacday ayay ku sheegtay sidan wixii dhex maray iyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxay ku bilowday sidan: "Diyaarad ayaan ka soo raacay Sweden. Qorshaha wuxuu ahaa inaan ka qayb galo shirka ka socda Dowxa oo lagu casuumay qurba joogta iyo madaxda kale ee Soomaalida. Shirkan waxaa invitation ama casuumaad noo fidisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Wuxuu ahaa shirkii ugu muhiimsanaa taariikhda 30 sane kadib Soomaalida loo qabto, oo ku saabsanaa qurbajoogta iyo sidii ay u dhiirigelin lahaayeen dadka Soomaaliya ku nool oo wax ka badan 30 sano burbursanaa. Balse shirka ma aanan ogeyn inuu si rasmiga kaga qaybgeli doono madaxweyne Farmaajo, balse waxaa maqaal ahayd oo aan ogaal ku ahaa inuu ku sugnaa Dooxa dalka Qatar, gaar ahaan dhismaha mas-uuliyiinta xilalka soo qabta ee Afrika lagu casuumo ee Shaqar Village." Cajiib, ha iga tegin. Waxaa madaxweyne Farmaajo aan ku kulannay qaybta VIP da gaarka ah ee hoolka shirweynaha ama qaacada. Madaxweynuhu wuxuu ii soo dhoweeyey si laab furan oo farxadi ku dheehan tahay, sida gabadhiisa oo kale. Wuxuu u muuqday qof cod deggan ku hadlaya. Waa madaxweyne aad dadka ula jaanqaada, dhegaysi badan, aqbalaad badan, wanaagna u saaxiib ah. Keliya halkudhigyadiisa waxaan ku arki jiray mareegaha bulshada, khudbadihiisana waxaan ka daawan jiray warbaahinta intii uu xilka hayay. Wuxuu ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya qofka aan ka warramayo qoraalkiisa ama sheekadiisa. Waxaan u siday laba fariin oo mid ahayd hadiyad gaar ah oo aan ugu talagalay isaga iyo qoyskiisa, gaar ahaan marwadiisa. Balse hadiyadda kale waxay ahayd hadiyad aan uga dhigay mid surprise ama la yaab ah oo madaxweynaha ku abuurtay qalbigiisa dareen weyn oo wadaniyadeed. Waxay ahayd bashqad dheer oo aan ugu talagalay in aan halkaas ugu sheego inuu yahay hogaamiye wanaagsan oo daacad ah. Balse markii shirka uu dhammaaday kadib, waxaa madaxweynahana dhex martay sheeko u muuqata inaan maanta jiilka Soomaalida, gaar ahaan jiilka maanta iyo kuwa berri, ay ka faa'iidaysan doonaan. Ma filayn run ahaantii sheekada aniga iyo madaxweyne Farmaajo na dhex martay ee nagu dhex martay markii dibadda looga soo baxo qaybta gaardanka ah ee qaacada hoolka ama shirka uu ka socday. Waxaa madaxweynuhu u fadhiistay qayb uusan dadka iska soo celin, isaga oo mid mid uga caqaadayay mas-uuliyiinta, waraysanayay xaaladda dalka.
Marxaladaha Soomaaliya, amniga, arrimaha dib u heshiisiinta iyo wixii ka socday deegaanada Soomaalida, gaar ahaan deegaanada ay diriirtu ka jirto oo u dhexaysa dadka wadadega ee Soomaalida ah. Wuxuu ahaa nin ka warqaba guud ahaan wixii ka socday Soomaaliya, sida inaad moodo weriye. Balse sheekadeyda waxaa xiise u yeelay markii aan madaxweynaha ku idhi, mustaqbalka waxaad noqonaysaa madaxweynaha 11aad ee Soomaaliya. Wuxuu igu jawaabay si kaftan ah, suurtagalnimada waxay ku xiran tahay guusha uu Eebbana siiyo iyo sida ay Soomaalidu codkooda noogu siiyaan. Haddii doorashooyinka baarlamaaniga ah dib loogu laabtana waa macquulgal inaan dib u soo laabto. Haddii aan lagu laaban oo doorashooyin daafuran oo codadka dadweynaha ahna waa suuragal 90%. Waxaa madaxweynaha ugu hambalyeeyey sida maanta inuu noqday madaxweynihii 11aad ee Soomaaliya. Waa sababta aan dulucda qoraalka sheekadeeda ugu bilaabay maxaa ka dhacay Dooxa, ma madaxweyne ayaa la doortay, ma doorashadii ayaa Farmaajo mar kale ku soo baxay? Madaxweynaha waxa aan ugu laabqaboojiyey in bulshadu jeceshahay, uu yahay nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Qormadaas waxaa qortay gabar Sweden ah oo Sweden Soomaali ah, islamarkaana ka timid meesha la yidhahdo Göteborg, Sweden, kana mid ahayd qurbajoogtii lagu casuumay shirka ka socday magaalada Dooxa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, halkaasoo ay isugu yimaadeen culimo fara badan oo wejiyadooda aan ka garanaynay Sheekh Usuuli, islamarkaana bulshada Soomaalida qaabilsanaa qayb muhiima, doorna ka qaatay wacyigelinta dhinaca arrimaha diinta iyo bulshada. Wuxuu ahaa wadaadka codka furan ee aan toos uga daawan jirnay barnaamijdiisa TV-ga Universal. Waxaa sidoo kale shirkan qayb ka ahaa mas-uuliyiin xilal uga soo qabtay horey dowladdii madaxweyne Farmaajo, dowladdii madaxweyne Xasan iyo mas-uuliyiin hadda xil haysa ee dhalinyaro iyo sidoo kale dadka haldoorka ah ee bulshada saameynta ku leh. Waxaa sidoo kale shirka qayb ka ahaa dadka ugu muhiimsan ee xudunta u ah bulshada, gaar ahaan kuwa aqoon-yahanka ah, indhaha bulshada, siyaasiyiinta macquulgalka ah ee ka fog eexda, musuq maasuqa, waxaisdabamarinta. Kuwaas ayaa shirkan labeen u ahaa. Wasiirkii hore Cabdi Caynte ayaa ka mid ah, sidoo kale mas-uuliyiin fara badan oo aan halkan kusoo koobi karin oo duurxol ah. Balse maxaad ogeen oo shirkaas madaxweyne Farmaajo kadib qisadii ka qabsatay iyo sheekada xiisaha gaarka leh ee dhadhanka u yeelaysa? Muxuuse madaxweyne Farmaajo ka jeediyey shirkaas iyo khudbaddii xiisaha gaarka lahayd ee cajiibka ku noqotay madaxda Carbeed, madaxda Soomaalida iyo siyaasiyiinta guud ahaan lagu casuumay kulankaasi? Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan diiradda ku saari doonaa sheeko la yaab leh oo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale dhex martay oo mararka qaar marka aad daawato muuqaalkan ku xiiso gelinaya. La soco muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo si aan kugu soo gudbiyo macluumaad iyo sheekooyina kusoo bir YouTube-kayga.